Geek walba la ka weydii ku jawaab baarlamaanka dharfinyi.
Ila adeeraya, waa idin baryaaya, qofka ugu dambeeya hadla halkaan ha la iga dhigo.
Baarlamaanka horta dad badan oo cusub oo sida loo qayliya xataa ay ku cusub taha ku badan.
Waa lagu soo qiyaamay, mudane wasiir, waxaa lagu yidhi baarlamaanka dadka jooga waxba ma akhriyaan. Hadda maanta waa aragtaa umalayn in wax la akhriyo.
Guddoonkii haddii wax loo sheegay waa seexanaya, maxbay cunay nimanku? Anugu waan garan lahay.
Xoogaa istaagtaagga meesha ka jira waxaa muuqata in xildhibaan baarlamaanadu oo warm up gareyn xoogaa iskuuleynayaan. Marka weli seefta si fiican gasha ugalama bixine, midii sifaysashay ku jiraan ha la isaga dulqaato.
Waxaan kaloo fiirsaday adigoo la socota madaxweyne Qoorqoor oo TikTok ka duubayo oo kule iga joojiya, iga duubina.
Waa ku mahadsan yahay inuu ila socdo meel walba oo aan maraayo, igalana socdo TikToka, asagana uu maanta qayb ka yahay bahda TikTok ku gudbiso maaseejyada. Aaduu ugu mahadsan yahay. Wixii heshiiskaas ka baxsan maanta inaan ka jawaabo diyaar umay.
Laakiin inuu yidhaahdo kuma soo talagelin mana la weydiin karo, xoogaa waxay ku tahay baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay wasiirka ha ogaado baarlamaanka waa baarlamaankii Soomaaliya, su'aalaha ay qabaana waa su'aalo adiga wasiirkii difaacaad u ahayd.
Guddiga oo difaaca waa joogaan, 3 jeeraan dalbaday goloweynaha inaan hor imaado oo ay ii yeereen.
Oo uu yidhi guddida waxaan ka codsaday 3 jeerba goloweynaha in layga yeero. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war dowlo warqad buu ku yaallaa. Xoghayaha guddidaan ahay, meel wasiirku noogu sheegay inuu u baahan yahay goloweynaha in looga yeero maan arag.
Guddi ahaan annaga si fiican noola shaqeeya. Markaan u yeerno wasiirku media wuu jecel yahay. Marka markaan loo yeeraba wasiirada kale waa la waayaa, si waa yimaadaa.
Gudoomiyuhu, golahan waxaan u joognaa xor baan nahay, qof walba in laga qanciyo su-aashu xaq u leeyahay. Qofka inuu su-aasha xaq loogu leeyahay iyo inaan loogu lahayn xooghayuhuna ma go'aaminaayo, wasiirkuna ma go'aaminayo. Guddoomiye, adaa lagaa raba inaa go'aamiso.
Su-aashii Cabdisamed uu qabo ah 2014-kii oo ahay iyo hadda maxaa loo keenay, eeddaas waxaa iskale baarlamaanka idinka horreeyey, golihii wasiiradu ninkan ka horreeya eeddaas iskale, asagu ma leh. Sideeda markii heshiis la keeno aye horta aan point of orderka dhamaysto, point of orderka aan dhamaysto.
Nidaamka ilaaliya xildhibaanada sharafta leh. Nidaamka la ilaaliyo, nidaamka la ilaaliyo.
Horta point of orderka aan dhamaysto. Hadda wasiirku heshiiskii waa keenay. Heshiiskan waxaa ka furan oo baarlamaanka uga furan, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii wax danta Soomaaliya diida ay ku jiraan inaan diidno ama inaan yeelno toosin male. Horta heshiiskan waa inaa ogaatiin sida hadda loo hadlaayo warka ujeedaa ma ogtaha oo ah wax ku dar iyo wax ka dhin iyo ma aha saas. Heshiiskan heshiis dowlada galeen waayo, dowladahaasaan dowlad ka nahay. Iisuga
Xildhibaanada nidaamkaan isku ixtiraamna, gacanta hataa qofkii hadlaya.
Baarlamaanka horta dad badan oo cusub oo sida loo qayliya xataa ay ku cusub taha ku badan. Point systema dacwadaada lagu dhex gudbistaa. Waxaan rabaa waa sax, waa maasanta barashadaan ogolnahay. Waxaan rabaa dacwada guddoomiyaha loo qabo ama dacwada wasiirka loo qabo iyo heshiisku shaqo iskuma leh. Aniga heshiiskan ka hadlaa. Haddii wasiirka dacwo loo qabo, haddaata ninaa yimid meeshaan wuxuu yidhi wasiirka, waxaa la yidhi ninaa wuxuu yidhi kalay ciridkaaga igula soo dhacdee dameerkayga maaragta ma maqasho wax leeyahay. Halkaan intaad timaadeed wasiirkaanaan rabnay arrinta shalay aan isla ogeyn aniga adiga aan weydiino wax la yidhaha baarlamaanka kama jirto. Baarlamaanka wasiirka hadduu u baahan yahay ballansi aa leeyahay, waxaa leeyahay wasiirka noo ha naloo keeno. Waxaa loo maraa guddoomiyaha guddiga difaaca, waxaa loo maraa guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin wasiirku hadda heshiiskaanuu maanta keenay sidiisa wax laga weydiin karo waa heshiiskaas. Maha ogaa weli ma jaanis ha meeshaas waa meeshaa kuu diidana. Baarlamaanka jaanis kama jiro, baarlamaanka wax jaanis la yidhaha kama jiraan. Mudane guddoomiye, heshiiskan waxaa nooga furan inaan ansixinay inaan
Xildhibaan bes, waa mahadsan tahay.
Marka
waa mahadsan tahay, ra'yigaaga waa jeedisay. Fadhiista bes. Adiga nidaamka xildhibaan ha la ilaaliyo, nidaamka ha la ilaaliyo, xildhibaanada sharafta leh.
Saaj.
Bes.
Guddoomiye.
Ra'yigaaga waa jeedisay, waa mahadsan tahay.
Qof kalean siinaynaa, raalli ahaw adiga.
Maya, aan khatimo, guddoomiye.
Adiga meesha ku jooji, adiga meesha ku jooji, raalli ahaw, bas meesha ku jooji adiga, raalli ahaw.
Waxaan rabaa inaan u qabto.
Ta kale, wasiirku halkan uu soo istaagay, su'aalaha la weydiinaya, su'aalaha mararka qaarkood waa kala duwan yihiin. Su'aasha wasiirka la weydiiyo waa su'aal runtii xilligan marka la joogo Soomaaliya, xaaladda hadda aan ku jirno, 30 wiiloo Soomaaliyeed dad ku dhow ayaa dhintay. Waxa la weydiinayeyna waxay ahayd arrintaas uun bis, wax dheeraada lama weydiinin. Marka inuu ka tacsiyadeeyo, uu yidhaahdo arrintaas baarisaa ku socoto oo si sharaf leh oo baarlamaanku uu kula hortago, laakiin inuu yidhaahdo kuma soo talagelin mana la weydiin karo, xoogaa waxay ku tahay baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay wasiirka ha ogaado baarlamaanka waa baarlamaankii Soomaaliya, su'aalaha ay qabaan waa su'aalo adiga wasiirkii difaacaad u ahayd dhallinyaro Soomaaliyeed oo intaa la egaa dhintay.
Aniga qof mas'uuliyaddiisa ka cararaymay, qof golaha inuu hor yimaado su'aal uga jawaabayo ka cararaynamay. Guddiga oo difaaca waa joogaan, 3 jeeraan dalbaday goloweynaha inaan hor imaado oo ay ii yeereen. Mas'uuliyadda qaran ee isaaran ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga aan wakiilka uga ahay waa fulinaya, waana gudanaya. Wixii su'aalo iga weydiina waa ka jawaabaya. Waxaa keliyoon idhi hadaayey madasha ay leedahay inaan uga jawaabo ayaan rabaa. Haddii ay maanta u fadhino heshiiska, maaragta heshiiskan aan u fadhino, waxaana suuragal waa in su'aalo soo dhacaan, waxyaabo kale la weydiiyo suuragal waay. Guddoonka hadda hadduu yidhaahdo waa u fasaxan tahay wixii beri la weydiin lahaa maanta inaad ka jawaabto, ani nin hadda meel u cararaama intaan idin fadhiya. Golahan waa golihii ugu sareeyey dalkan oo annagana soo ansixiyey oo aan qalinkoodii ansixintooda ku joogno. Waa meel aan uga cararaynana ma laha, waa inaan ka jawaabnina waa ku qasbannahay. Arrinka ah tacsida ka dhacday xerada, qofka ugu xanuunka badan ugu soo gaaraya qofka mas'uuliyadda haayo waa daqiiqadaas qofka dhaawaca inuu daweeye laga rabo, meedkana inuu duuga laga rabo. Waa xanuun bay nagu haysaa, laakiin waxaa ogaanaysa qof dagaal ku jiro kelida maxaa toore iiga gelisay iyo madaxa maxaasaan iiga yeeshay warkuma laha. Dagaalaan ku jirnaa annaga, intaasi in ka badan furmahay nooga soo maaragta nooga soo shahiidaa. Maalin walbaan aasnaa wiil Soomaaliyeed oo mustaqbal leh, wiil Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabbo soo direen, wiil Soomaaliyeed oo maaragtaa qarankiisa inuu difaaca diyaar u ahaa ayaa subax walba asaga oo ama dhaawacan ama asagoo shahiiday furmaha ka soo qaadna. Annaga niman mas'uuliyaddooda ka cararayna mini mar madashay la rabo iyo goobtii la rabo hala nooga yeero, waa ka jawaabaynaa, hadday close session tahay oo guddiga difaaca tahay iyo hadday golweyne tahayba. Marka waxaan codsanayaa yaanan la dhaliishan masaladaasi. Mas'uuliyaddaasi way dhacday, dadkii qaaday iyo baaristeed iyo shaqadeediina dowladda xukuumadda ka wasaarad ahaan shaqadeennii waa socotaa. Xogna idinkuguma seegana in baaritaan socdo, inay saraakiil badan xiran yihiin, in kuwa badan ay ku socoto su'aalo waa ogtihiin. Shaqadaas markay tahay oo su'aasheedii iyo faahfaahinteeda u baahato noogu yeertaana diyaaraan una. Marka ayaanan la dhihin wasiirku waxaasuu diidan yahay iyo waxaasuu maaragtaa uu ka meermeeraysanaya. Mas'uuliyaddan haddaan ka meermeeraysanaya ma qaadi lahayn.
Waa fiirinayay body languagekiisaan fiirinayay, wax naxariisa ama danqasho xitaa kama muuqan. Runtii wasiirka waxaan u sheegi rabaa, annaga ka baarlamaan ahaan iyo ka Soomaali ahaan dhallinyaradaas aadaa ugu danqannay, waana na dhibaysaa dhimashadoodii iyo dhaawacoodii iyo meel walba ay joogaan. Waxaan fiirsaday adigoo jooga Galcad oo rag saraakiila lagu laayay oo xero la qarxiyey. Waxaan fiirsaday adigoo Masagawaa jooga, adigoo jooga meeshii kale oo ahayd Caligaduud, masaajid Caligaduud, intaas qaraxyaa ka dhacay, dadaa lagu laayay. Waxaan kaloo fiirsaday adigoo la socota madaxweyne Qoorqoor oo TikTok ka duubayo oo kuleeyahay iga joojiya, iga duubina. Marka wasaaraddan waxa waaye wasaarad oo very serious ah oo wasaaradda gaashaandhigga dalka waaye. Marka nin iska cayaaraya in loo dhiibo runtii foolxumo waxay ku tahay wasaaradda iyo dhammaan ciidamada qaranka sida ee dalkan. Waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka in ninkan laga fiirsado xilkiisa, meeshaana la keeno. Runtii aaday ii dhibaysaa maanta sida u dhaqmaayo dhaqankiisa. Waxa waaye kama muuqanin wax yar oo jixinjixa inuu ka danqanayo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhammaanayaan. Guddiga ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa inay noo keenaan ninka waan.
Ninka la yidhaahdo Ciidna si gaara ayuu ugu maadsanyay inuu meesha igala socdo deegaan walba oo aan marayno.
Oo aan maaragta khawaarijta ka saarayno inuu kala socdo. Aad uu ugu mahadsan yahay. Salaamullaahi calaykum.